Maantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba uu sheegaa, inteedii la taabanaya. Taageera dadweyne weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo hadahan oo kale aad ka maqashaan maqal baahiyaha Hiiraanweyn.
Dadweyne weeye. Tilmaan lahaba uu sheegaa, inteedii la
Markale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugotinaynaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad ee January sanadka 2023-ka. Dhanka kale hijrigu waxay ku beegan tahay 20-ka Jamaaduthaani sanadka 1444 hijriga. Qodobada barnaamijka xogtan caawa idinkuga saaxiibada haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab ayaa in ka badan 200 oo neef waxa ay toogasho iyo bareenba ugu geysteen deegaan u dhexeeya degmooyinka Wabxa iyo sidoo kale degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Dadkii xoolahaasi lahaa oo dhacadaasi goobjoog ahaa aan wareysanay ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid noqon doona shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo madaxdooda waxay maanta dhigeen taariikh kadib markii ay dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab oo magaalada caasimadda ee Muqdisho dhibaatooyin ka geysanaysay 15-kii sano lasoo dhaafay. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ciidamada deegaanka iyagoo kaashanaya maanta si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka ayaan caawa idinkuga hayaa saaxiibayaal. Waxyaabaha kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxauu maanta ku dhawaaqay duulaan ka iman Al-Shabaab, waxaana uu codsiyo u diray dadka Soomaalida ee ku nool deegaanada miyiga ah islamarkaana Al-Shabaab xiliyadan ay maamulaan. Qodobada kale aan caawa idiin soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta soo bandhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha degmadaasi Buulobarde. Qodobadaas weliba qaar kale oo faahfaahsan ayaa nusuucaha soo aadan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona. Waxaa soo jeedinaya barnaamijka soona saaray Yaasin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo mar kaliya barnaamijka xogta Hiiraanweyn.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta maalkii dhulkeena maanta. Maanta, maanta, maanta lama marin karaayo maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta.
Waayahay dhegeystayaal, heeskaasi waxay daafur u ahayd barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alla idmana gabagabada ayaan idiin soo gudbi doonaa. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka oo intaas ka faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado.
Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xuma ahaadee dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, heeskaasi waxaa anilada fariintaas waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn isagoo oo faahfaahsan ayaan dhegeystayaal gudagelinaa. Markana kooxda Al-Shabaab ah ayaa in ka badan 200 oo neef oo ari ah waxa ay toogasho iyo sidoo kale bireynba ugu geysteen deegaan u dhexeeya deegaanka Wabxo iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sumeeyeen qaar ka mid ah xoolihii deegaankaasi ay dhibaatada ugu geysteen. Dadka deegaanka ah oo Hiiraaweyn ay la xiriirtay ayaa dhacdadan uga waramay, waxaana ay sheegeen sababaha xoolaha kuwa la bireeyey ama la toogtay maahan inta kale ay ahayd sababta loo sumeeyey in Al-Shabaab ay rajo ka qabeen in dadka halkaas gurmadka u yimaada ay hilibkooda cuni doonaan. Sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, dhacdan ayaa ahayd mid si aad ah looga hadalhayay maanta guud ahaan dalka oo idil, iyada oo sidoo kale madaxda qaranka dhacdadan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Haddaba markaasi waxaynu eegaynaa xoolahaas iyo sidoo kale sida ay Al-Shabaab ugu suurto gashay deegaankaas inay gaaraan. Waxaanaan la hadalnay ninka xoolahaasi lahaa ooridiisa oo aynu qadka telefoonka ku helnay, islamarkaana wax ka weydiinay sida dhacdadaasi ay u dhacday.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Xasan Maxamed Qoorey oo ka yimiday Al-Shabaab, maleeshiyada Al-Shabaab ka yimiday. Waxaan ka imiday maalinta la gubayey dadkayni maatada ahay oo masaafurka ahaa iyo ceelashayni iyo dalkii iyo dadkayni laayay. Markay laynayeen ayaa aniga ciira i qaaday. Dhakhtaraan jiray markaas bartii anoo jooga, anoo dhakhtarkii jira, haddaan xaafad aan ciidankii aan ka tirsanay aan ku noqdo, wax kale ii arkayeen. Ninkii ilaa xanuunsanaay oo meeshaan yimiday, berga inta yimiday, howlo kale fuli karaa lay dhihi karaa.
Sida waxay dhaceen, annagu horta lama joogin, laakiin erga waa ku dhahay.
Waan gartay.
Anagu magaalada degan lahaa xoogaa saas oo sanadku xumaadaan inuu u dhiibay wiilka heerkaan oo aabihiisaan galnay.
Waan gartay.
Marka aabihiisa asiga argeysa, wiilka aabihiisna magaalada isku jooga, xoogaa oday waayeela wiilka arkahay oo naag oo islaan qabo. Wiilkii iyo wiil yar oo 18 jir oo odaygu dhalay iyo wiilka xilaa qaba, labadaa aa suuqda u maartay. Islaanta iyo cunug yar oo 5 jir ah guriga joogay. Islaanta waa ka kacyaa, waxay abax soo baxeen soo cogay. Odaynaa tiro xeeladhaanin bay dhimataa, qorga salkiisa laga dhacay.
Waan gartay.
Marka qorka salkiisa laga dhacay, dhinac u dhacday, moobaylka inta laga qaata ergii la quusaday. Xag meelaba daarayna inta la geeyaa sun lagu buufiyaa, la bireeyey, aa la bireeyey, wax ka fakaday 15 neef oo idacadeeda isugu jirto.
Waan gartay. Marka ariga meeqa neef oo ahaa?
Ergu eri badan, anuma hooyana qaar ma tirnima ilaasho. Ergu waa eri badan oo laba qoys anigoo xoogaa kule isku kaayma dirsan. Wiilka kaleetoodna oo qoyska kale qoyska la fadhiyana waa eri xoogga u lahayn, 200 waa ku gey lahaayeen, saasay lahaayeen. Wiilka hal neef, hal neef oo waxaa ama meel ugu muuqato wiilka kale. Ergu soo dadkaan xogow meesha erga anaguna gudura birayna waxa ka carcareen moogtahay. Ka kalena sidoo xero ugu jira hal waxaro keligood kuma fakan.
Waan gartay. Marka adiga shaksiyan arigaas meeqa neefa ku lahayd?
Anaga 20 neef aan ku lahaa, wiilka aan ku darsaday ka badan anama aqaana oon 20 aanu ogaga oo.
Waan gartay. Marka nimankan meesha yimiday amaba nimankan meesha tegay in ay Al-Shabaab ay yihiin yaa xaqiijiyey?
Waxaa xaqiijiyey cadadooda la arkay. 100 nin baa ka qabiilo, 100 nin aanaa la yiri 30 gabartay soo weerareen, waxa kale difaacay galeen.
Waan gartay. Marka gabadha maxay gaarsiiyeen?
Gabadha qoray la dhaceen, gacbaan waa qoray salkiisa la dhaceen, moobilka waa ka qaateen.
Waan gartay.
Marka anagu saas faa'iida ku qabna, haddayna madaxa ka goynayna ayna qaado. Marka saasay anaka loo xirteen, wasaarahaasay la gaarsiiyeen. Hadda ilmihii magaalada loo soo wadaa, irdi waa ka dhameeyeen. Marka alxamdulilah, faa'iido waxaan qabnaa haddii odayaasha Dadka looga darsan.
Waan gartay. Meeshaan marka ay Al-Shabaab ay xoolahan ay ku bireynayaan xagee ku taallaa?
Ceelxeero iyo xaar aad ayaa u dhexaysaa. Maamulku maxaa soo cabaa? Marka saas waaye, meesha waa meel caan xoogaa afoo roobku maanta u yaray, dabadaana gashay cagaarka eedeen marka.
Waan gartay. Marka dhammaan arigii ay Al-Shabaab ay wateen dhammaantood waxba kamayna badbaadin?
Maya, 15 neef oo qaar qaar xoogaa ismuurta uu jaban yaa la sheegay, ircad iyo daba todoba ircad sida gaamiyaa la sheegaa, ma aqaan, weli layga soo gaarsiin. Saasaa la cida soo qaar iga soo tagaa ilmihiyaa la yiri. Marka saasaa la yiri, macawada soo haddii loo yiri ma arkin, weli lama soo gaarin.
Waayahay. Marka waayahay, deegaankan ay Al-Shabaab ay xoolahaasi ay dhibaatooyinka kala duwan ay ku gaarsiiyeen, ciidamo dowladeed makaa dhaweyn miya?
Horta waxay ahayd 5 saac mar laga gudbo 6 saac, adiga 5 saac 6 saac ay u dhexaysay.
Waan gartay.
Ciidamada dowladda waxay ku jiraan magaalada hadda ka dhacay gaartay agteeda ku jira. Si kasta loo ceedaamay xato sooma bixina, waxay jiraan ama waxa inta la ceedaamay aad baxdo dadkaan ayaantan sida isu laynaa moogtahay.
Waan gartay.
Wax dadkii ka soo baxay difaaca qof walba saaka doonay ma qoynayay dadkaan yaan difaaca uga taginayay. Marka waxyaa barajiyaa meeshu ku ororday, waa qolkaca, waa qolkaca. Waxay yimaadeen marka aad xoogaa qashibtiisa maqashiin xafaday yimaadeen. Markay khibar waayeen raadkoodii fiirshaan, waxay lagu goyna wadada soo noqdeen ayagoo barbareysanay baarkeento ay cabaar ka dambeeyaan. Waa reebaadiyo qoyso halkaas degan yahay nacabsanaa.
Al-Shabaab horey deegaanadan ma u imaan jireen?
Haa, imaan jireen. Haddan iri wataanaasa asay qashaan, mar walba inay wataana qashaane.
Waan gartay.
Erba wataan marka waxa waaye inay iyo dambe maaragtay meel cidlaha socdoon cidla jirin oo qoosada.
Waan gartay.
Laakiin xeradii loogu yimaado berberaada ka hor lama arag oo saas loo galo.
Waaya, marka ugu dambeyn dadkii deegaankaasi ku noolaa oo xoolahaasi lahaa oo dhibaatadaasi ay ku dhacday maxay dareemayaan?
Maxay dareemaa? Waa maxay maxaasabay qabaan? Maxaasaa hadda looga yimaada maana wiilkaa cade dowladna ma ahay, waxbana ma ahayn, cidaana ma ahayn.
Waan gartay.
Marka dhibaatadaasay gaarsiiyeen ilmahan. Ilaahay wax khayr badan ugu soo bedelo dhibaatadaas la gaarsiiye.
Kaaho Faarax Cawaale ayay ahayd oo u dhaxda ninka 200 ee neef oo ari uu lahaa Al-Shabaab ay ku gowraceen, qaarna ay toogteen, qaar kalena ay sumeeyeen deegaan u dhexeeya Wabxo oo Galgaduud ah iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhacdadaas oo ahayd mid si aad ah loola yaabay oo markaas dadkii deegaankaas argagax badan ku abuurtay. Barnaamijka xogta ayay qayb ka ahayd, waryahana Mustaf Cali Cadow ayayna u warantay. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waayahay, markana Muqdisho. Kumanyaal shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ah ayaa maanta isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee caasimaddu ay leedahay, sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Injineerisow ex Conis degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Ujeedka dadkan ayaa ahaa in markii ugu horreysay taariikhda ay sameeyeen dibadbax ka dhan ah Al-Shabaab oo 15kii sanada lasoo dhaafay dhibaatooyinka ugu badan ay dalka ay ka geystaan martigelinaysa hooyada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Shacabkan ayaa waxaa hormuud u ahaa madaxda qaranka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada qeybahooda kala duwan, golaha shacabka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka iyo sidoo kale boqolaal dhalinyaraha. Shacabkan ayaa dibadbaxooda bilaabay 9kii subaxnimo ee saake ilaa waxa uu soo gaaray 11kii galabnimo ee maanta, xilligaas oo garoonka Conis uu soo gaaray madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Caasimadda maanta waxa ay dirtay sawir ka duwan kii lagu garan ogaa, oo waxa ay Al-Shabaab u sheegeen in 15 sano kadib aysan qaabili doonin, aqbali doonin.
Sidoo kale Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ka geystaan. Madaxweynaha qaranka ayaa fagaare kula hadlay shacabkii dibadbaxa maanta isugu soo baxay iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ugu horeyn waxaa u mahad celiyey ciidamada amniga oo maanta xaqiijiyey amniga dibadbaxayaashaas, walow uu jiray qarax ka dhacay agagaarka Konis, kaas oo aan la warin wax khasaaraha uu geystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baaq u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxaana uu ku taliyey in lala dagaalamo Shabaab.
Waxaan rabaayo kale oon dadka magaalada Muqdisho si gaar ah ugu adkaynaya dad daris wanaagga iyo soo dhoweynta iyo maxaanku dhaha qiimaynta walaalka ku fiican waaye guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Waxaan rabaa marka wanaaggaasi ma marka qaarkood yaanu ka faa'iidaysanin cadowgaas nacaska oo hadda aan sheegayn. Ninka aadan aqoonin inaad tiraa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhihin xataa aad soo sheegto, aad tiraahdo war nimaan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weydiiyo la yidhaahdo waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay, la weydiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Deris xumayn maaha, deris xumayn maaha. Maxaa la yidhaha garawaa? Garawaagu waa sahankii Shabaabka. Garawaagu waa midka berri isqarxin doona. Garawaagu waa midka maxaanku yidhaahdaaye meelaha ku laaban. Aan feejignaan u lahaano oo indho dheer u lahaano. Garawaa ninka aan la garanayn, gabadha aan la garanayn, wiilka aan la garanayn, odayga aan la garanayn, ha la weydiiyo. In la weydiiyaa ceeb maaha, laakiin inaad inta ka xishooto qofkan Soomaaliga ah ee deriska noqday ee hadda soo degay, maxaad u dhibaysaa intaad istiraa oo berri adiga ku dilo oo dadka la ehela uu dilo? Taasaa ka sii xun. Qodobka labaad, beesada aan ka ilaashanno, beesada aan ka ilaashanno. War beesada aad cabsida u dhibatada, cudurdaarka keliya ee dadku ay sheegaan waxawaaye nimanku waa la dilayaa, waa ka cabsanaynaa, nimanku waana qarxinayaan, nimanka ganacsigaygay xidhayaan. Yaa kuu ballan qaaday beesadii aad dhiibtay qaraxa lagu soo sameeyey inaanu ku dilayn? Xageed heshiiska kula gashay? War anugu beesadaana dhiibayaa, laakiin dadkayga, ehelkayga, carruurtayda iskuulka aaday, kayga ganacsiga aaday, saakay islaan iyo xataaba ma kula ballantay? Waxaan aad iyo aad oobaa boqol iyo dhowr iyo laba boqol iyo dhowr iyo labaatankii, 130-kii qofood ee hadda noogaga dhimatay 23-kii Oktoobar Zoobe iyo muxuuha tacliinta sare irideeda. Allow alle, allow alle, allow, maxaa ku jiray dad Shabaab cabsidiis lacagtiisa u dhiibay ama kuwa ehelkooda ah ay u dhiibeen cabsi oo qaraxaas la qarxiyo lagu soo sameeyey lacagtii la dhiibay? Qaraxa carra maaha dhulka laga soo qaaday, warshado lagu sameeyo oo annagu materialka qaraxa laga sameeyo soo saaro ma qabno. Waa la soo dhoofiyey. Haddii la soo dhoofiyeyna doolaraa lagu keenay, laaluushaa laga soo dhiibay. Ilaan qof qaadaysa malaa, kii soo qaadayay, kii inta keenay laaluushaa lagu siiyey, ku kala xagga ka soo qaaday, kii isku rarakibo isku xirxiray waa la siiyey. War ninkii bixiyey lacagtaasow ama gabadhii bixisaay, Ilaahay hortiisa maalintaad istaagto maxaa? Dowladdu marna way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray. Taleefano badan oo lacagta mobaylka oo laysku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefanadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa marna, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnahay af ma ahan, waa ficil. Hay-adaha iyo shakhsiyaadka oo si urakaca Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalo. Waxaa intaas dheeron dadka Soomaaliyeed hadda ka horna u sheegay, haddana ku celinaya, kuna ballan qaadaya, qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalanay, qof kaloon u ogolnahay inuu dilo ma jiro. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Maalin dhaweeto nin Soomaaliyeed aabba ah meel jooga, ganacsigiisa ag fadhiya, ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed uu u dilay Xamar Weyne. Waa la wada og yahay, waa xiran yahay. Shareecadaa la horgeynaa, wixii shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa. Qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Maanta mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay, sarkaal weliba sheeganayay, oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey, asigu soo fududeeyey ee la qarxiyey ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha.
Wax kaloo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha, sheekh nooma aha, midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan. Waxba isuma nihin. Qofka Soomaaliga ah ee bini aadamka ah ee muslimka ah, Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka xogta inagoo kusii dhawaanayna, markan haddii aynu u jaleecno degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, ciidamada iyo maamulka ku suganba waxaa maanta isku dhiibay Cabdi Xasan Qoorey oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Waxa uu sheegay muddo sanad ah oo uu ka tirsanaa kadib inuu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab, kadib markii dhacdadii Al-Shabaab ee dadka ay dhibaatada ugu geysteen deegaanka Afridood oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale ka sheekeynayaa shaqooyinkii uu qaban jiray muddadii uu Al-Shabaab ka tirsanaa. Intaa kadib waxaa hadalka ka dambeynaya maamulka degmada Buulo Barde iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaas.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Xasan Maxamed Qoorey oo ka yimiday Al-Shabaab, maleeshiyada Al-Shabaab ka yimiday. Waxaan ka imiday maalinta la gubaayey dadkayni maatada ahay oo masaafurka ahaa iyo ceelashayni iyo dalkii iyo dadkayni laayay. Markay laaynaayeen ayaa aniga ciira i qaaday. Dhakhtaraan jiray markaas bartii anoo jooga, anoo dhakhtarkii jira, haddaan xaafad aan ciidankii aan ka tirsanay aan ku noqdo, wax kale ii arkayeen. Ninkii ilaa xanuunsanaay oo meeshaan yimiday, berga inta yimiday, howlo kaluu fuli karaa lay dhihi karaa. Markaasaan yan orday, aan xaafaddanada tegey. Xaafadeeda markaan tegey meelahaasaan ku dhuumaalaysanahay. Dabadeedna markii aan aniga dowladda ay waddanka soo gaartay na dowladdeena sharafta lahaan isku soo dhiibay. Nimankaasu waa niman xun oo diinta ka been sheegay. Sidaan markii horeeta u malaynayay iyo sidaan kala kulmay farqi badanaa u dhexeeya. Diinta waa lagu gabbana. Nimankaasu waxa waaye niman xoolaha islaamka bannaystay. Waxay bannaysteen dhiigga dadka oo bini'aadanka oo muslimiinta, waxay bannaysteen xaqa islaamka. Haddaan maho aniga maho Cabdi Xasan hantayda qoriga horeeto ninka qaada oo xabadda ku rida aan noqona ciidamada dowladda iyo dadka macawisleyda iyo dadkeena Soomaaliyeed aan ka mid noqonaya. Anaa horbooda, anaa aqaana siyaasadooda, xilligay soo weeraraan aqaanaa. Anigaa indhaha ka horyeynayna insha Allahu tacaala, haddii biidnillahi tacaala, haddii Allah awoodda lahu yiraah.
Al-Shabaab meeqa sano shaqaynaysa?
Yaa.
Meeqa sano shaqaynaysa?
Sanad iyo bar.
Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ku arag?
Waxyaabahan ku yaabka badnaa uu ku arkay waxa waaye in xaqa islaamkana la cuno, dad la xirxirto masaakiina oo la yidhaha qoryo booshan kaa rabaa, lagana qaato gaari jaad oo jaad u qaaday la yidhi, oo ninkii watayna la dilay, gaarigiina la gubayna waa ku arkay. Diinta islaamka intay ka sheegtaa tacsiiri uu leeyahay. Diinta islaamka waa tacsiiri, hadday badatay fisqi reebayso. Waxay tacsiirin lahaa cagsigeeday ku dhaqmeen, waxay ka dhigeen dil ay u bedeleen. Diinta islaamka bilay ka tahay. Anu waxaas waa ku cadaab tegiyaan is iri, waxaas waa ku cadaab tegiyaan is iri, waana ka soo baxay. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta jirta oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta maanka laga daga oo jirtana, waxaan oran lahaa inay ka yimaadeen.
Waxaan rabaa maantay halkaan u joognaa ninkaas dhallinyarada ah ee iska soo dhiibay ama ka imaaday nimanka nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab, bacdama uu halkaan uu noogu sheegay dhibaatooyinka iyo waxyaabihii sababay inuu kas ka yimaado. Runtii waxaan rabnaa dadka sidaas oo kaleetooda nimankaas ka imaada inaan si laab furan kusoo dhaweyno, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in laga soo baxo nimankaas khawaarijta ah. Annagana waxaan rabnaa inaan qof kastoo ka yimaada aan soo dhaweyno, aan baaritaankii aan marsiino, kadibna markaas sida hadda Cabdi Xasan uu u caddeeyey mowqifkiisa, markii mowqifkiisa qofka uu caddeeyo kadibna aan sii dayno. Marka sidaas darteeda hadda sida uu noo sheegay yarkaas dhallinyarada ah ee la qalday, Waxyaabihii uu ku soo arkay ee tacdiyaadka ahaa, tacdiyaadkii ay Shabaab samaynayeen, ummaddii muslimiinta ay gumaadayeen, ummaddii xoolahooda. Hadda saaka waxaa la sheegaya 400 oo neef oo ari inay wada bireeyeen, ay dhaheen murtadiin wa, xoolihii inay yidhaaheen murtadiin wa.